قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waa casharkanagii saddexaad, manduumatu Zamzami, casharkanagii saddexaad weeyaan oo manduumada ku saabsanaa. Waxaan akrinay muqadimadii baan ayaan maarata ayaan dhamaynay. Sheekhu masaa'il badan buu muqadimada maartay oo marka qaarkood la oran karo muqadimo kale maahane, asalka cilmigayba ka mid tahay, sida tarjamada oo kale iyo axkaamteeda la socota. Horta waxaan idhi kow, Qur-aanka ma bannaan tahay in luqad kale lagu turjumo? Su-aashaas jawaabteeda maxuu yidhi? Maxaa mualifku yidhi? Ma banaanu yidhaa, sax soo maaha? Ma la turjumi karo yidhi. Marka waxaan idhi haddii dad la barayo maslaxad ay tahay inay bannaan tahay, laakiin ay bartaan Carabiga, shuruudna ay leedahay. Mutarjimka iyo mutarjamka, qofka waxa tarjumaya iyo waxa la turjumayo, labadooda shuruud bay leedahay. Qof walba wax iskama turjumi karayo. Erey la turjumay oo luqad kale lagu turjumay ma la oran karaa Ilaahay baa yidhi? Lama oran karayo, sababto ereyga Ilaahay ma ah subxaana wa tacaala. Xoolihiina baadil ha ku cuninina ayaa Ilaahay yidhi, ta iraado ka war, sax ma ergaas? Ya hadal macnihiisu saas yahay inaan iraado maane, xaqiiqatan waa masale adag, leanna af Soomaaligan ku hadlay kii Ilaahay hadalkii ma ah, Qur-aankii mucjiskaahina ma ah, laakiin waa macnihiisi, macnuhuna Qur-aankii ma ah, waa un turjumad aan turjumay. Waa gartay. Wuxuu kaloo mualifku inoo sheegay Qur-aanka marka la fasirayo, haddii qofku iska ijtihaado oo tafsiirka asagaasay ula noqoto, aniga waxay ila tahay aayaddan tafsiirkeedu waa saas, ayad ma banaanta? Ma banaana. Tafsiirku cilmiba u baahan yahay, waddo loo raaco iyo adilo iyo duruq buu leeyahay, laakiin waa ila tahay ma banaana in lagu fasiro Qur-aanka, sababtoo saan nidhi waxba kama hareen, diinta waxba ka hari maayo. Masaa-isha maarata ugu caansan mualifku uu ka hadlay masaa-ishaas weeyaan. Waxaan bilaabaynaa alciqd alawal. Kitaabku wuxuuna yihi mualifku cuquud baan ka dhigayaa, xirmo xirmaan ka dhigayaa. Imise ciqdi buu ka dhigi doonaa? Lix. Lix oo 55 ay dhex geli doonaan nooc. Ciqdigii hore ayuu maarata meesha ka bilaabaya, alciqd alawal oo xirmadii koowaad weeyaan, ama qilaadadii ugu horeysay, kuushii ugu horeysay u xidhay. Marka ciqdiga markuu cuquudda sameynayo ama xirmo xirmo uu sameynayo, xirmo walbaba cinwaan bay leedahay, cinwaan bay leedahay. Noocyaasha ciqdiga ku dhex jira waxa weeyaan waxaa ka dhexeeya xiriir dhammaantood, xiriir baa ka dhexeeya, waa inay asal u wada laabtaan. Sidaa darteed ciqdiga awalka wuxuu ku leeyahay waa maa yarjicu ila annuzuuli, Qur-aanka soo degitaankiisa wax u laabanaya weeyaan, makaanan wa zamaanan, xagga booska iyo xagga waqtiga. Wax alla wixii Qur-aanka soo degitaankiisa, zamanka uu soo deshay, goorma uu soo degtay, xaggee buu kusoo degtay, intaa wixii u laabanayaahi waa hal gunud weeyaan, hal xirmo weeyaan. Intaas ayaan ka dhigay maa yarjicu zamaanan wa makaana, yacni zamankii Qur-aanku soo degtay, goormuu soo degtay, hal xirmo weeyaan. Marka goormuu soo degtay iyo zamankuu soo degtay, halkaa xirmo oo noocaasi waxaa ku dhex jira wa huwa 12 nawcan, Waana 12 nooc baa ku dhex jira. Xirmadii waa goor qur-aanka soo degitaankiis, goormuu soo degtay, waxaa ku soo degtay. Waxaa arrintaa ka farcamaya oo anwaac noqonaya 12 nooc oo tilmayn doono, nooc nooc buu noogu qaadi doonaa. Alawalu marka nooca hore, 12 nooc soo maaha. Alawalu annawcu alawal, nooca hore, iyo wathaani nooca labaad, waa almakiyu, qur-aanka makiga ah, iyo walmadaniyu, wixii madiine kusoo degtay. 12 markaa labaan ka qaada, maxaa inoo haray markaas? 10 nooc ayaa inoo haray. 10kaas noocna ayaga nooc nooc ba u keenaya, laakiin xirmada ugu horeyso ah qur-aanka wixii soo degitaankiisa la xiriira xagga booska iyo xagga zamanka waa 12 nooc baa soo dhexgelaysa ciqdigaas. 12ka nooc laba kamidihii waa kuwaan hadda aan qaadanayno oo waa almaki walmadani, alqur'aan almakiy walqur'aan almadaniy. Qur-aanka in loo qaybiyo soo degitaanka marka loo fiiriyo, waxaa loo qaybinayaa waa maki, waa madani. Qur-aankaana maka kusoo degtay, qur-aankaana madiina kusoo degtay. Marka makiy, almakiyu waa waxa weeyaan waa mansuubun ilaa maka, waalmadaniy madiina ayay ahayd. Sida la garanayo ta'niifta waa waajib in la tuuro marka maaragtay la nisbaynayo. Waan leenahay walmadaniy mansuubun ila almadiina, waa qur-aankii madiina loo nisbeeyey. Waxaan aragnaa qur-aanka in loo qaybiyo maki iyo madani. Marka maxaa la yidhaahdaa qur-aanka makiga ah iyo qur-aanka madaniga ah buu ka hadli doonaa. Imise suuradooda maka kusoo degatay, imise suurada madiina kusoo degatay. Intaanan ka hadlay qur-aanku maxaa maki ah iyo maxaa madani ah, su-aal baa ka muhiimsan intaas o dhan is weydiino. Oo maxaan ka faa'iidaysanaya hadii la yihahdo suuraddaas maka kusoo degatay, suuraddaasna madiinay kusoo degatay haddii la yidhaahdo, maxaan ka faa'iidaya? Yaa iga jawaabaya? Kow.
Anaa ka jawaabaya.
Haye, kow.
Qur-aanka makaawiga ah waxaan ka faa'iideynaa waxaynu baranaynay Ilaahay baa layna baray.
Ma waxa weeyaan, maya, taas kuma weydiin. Cilmi ahaan maxaa uga faa'iidaya inaan idhahdo suuraddan waa maki, suuraddan waa madani? Maxay ii faa'iidanaysaa ka ogaanshaheedu?
Waxay ku faa'iideynaysaa waxa ay ka hadlaysaa baan islahayn, miduna axkaam bay ka hadlaysaa, miduna waxay ka hadlaysaa rabubiya.
Waan gartay. Yacni haddii aan qur-aanka hadduu maka, suuradda makiga ah waxaa weeyaan Ilaahay bay ka hadlaysaa, aan ka faa'iidaysan alla kale ka hadlayso. Suurad kastoo marka Ilaahay ka hadlaysa waa waxa weeyaan waa maka miya?
Maya.
Okay.
Waxdaaniya.
Waxdaaniyada Ilahay suurad kastoo ka hadlaysa waa maka. Maya, taasi waa maki madani kama hadlayo. Maxaan ka faa'iidaysanaya? Masaa-isha waa inaan kala saarnaa wixii maka iyo madani xagga inoo dhig, laakiin inaan ogaado shaygana maki ah kana madani ah, maxaa faa'iida igu jira? Kuma aanan weydiiyaa maki ayaa madani ah, laakiin waxaa weydiiyey maxay tahay faa'iida igu jirtaa inaan ogaado suuraddan waa maki, tanna waa madani. Wuxuu Cabdirasaaq wuxuu yiri waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxa weeyaan Ilaahay bay ina baraysaa midda maarata makiga ah, tan madanigana shareecadun bay sharci bay ka hadlaysaa.
Axkaamtayna.
Waan gartay. Haye, Cawil way ka laabatay soo maha? Okay, ma aanan weydiin maxaa maki ah maxaa madani ah, ee waxaan idhi maxaa miraha ka dhalanaya inaan ogaado suuraddan waa maki, suuraddan waa madani. Haye, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Waxyaala ugu muhiimsan aan ogaanayno qur-aanku hadday laba aayad iska hor yimaadeen ama inoola muuqato annaga fahamkanaga ee aan rabno inaan kala rajaxno, waxyaalaha doorka weyn leh waxa weeyaan inaan ogaano naasikha iyo mansuukha, kanaa la nasakhay iyo kana waa wax nasakhay. Haddaan leenaha waa kanaa wax nasakhay ka nasakhay, waa muhiim inaan taariikhdiisa ogna. Waa inuu shayga wax nasakhayaa uu ka dambeeyo shaygu nasakhay.
Ka horreeyey.
Ha, shayga wax nasakhayaahi waa inuu ka horreeyey shayga uu nasakhayo. Laakiin hadday dabagediska noqoto ma soconayso, oo shaygii la nasakhayay hadduu horreeyey kii nasakhayana uu dambeeyey ma soconayso. Waxyaala ugu muhiimsan markaan ka faa'idaysana naasikh mansuukha waa door weyn, waa muhiim wey, faa'iida weyn wey cinda tacaarud haddii ay timaado laba aayadoo iska hor timaado. Haye, faa'iidooyin kalaa ku jira.
Cabdisaaq suu inoo sheegay waa sax. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa tadaruj dacwa, qur'aanku markuu soconayay sidii loo kala hormariyey arrimaha kala muhiimsan. Maalan misaalka hadda uu sheegay waxa weeyaan in caqiidada muhiim la siiyey sharcigu intuusan imaan ka hor. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa qur'aanka makiga iyo madaniga, oo waxaa la yihahdaa alahamu falaham, shayba shay uu ka muhiimsan yahay, see loo kala hormariyey. Waxay ka mid tahay faa'iidooyinka aan ka faa'iidaysanayno inuu, ma garanaysaa, atadaruj fi tashriic. Sidoo inuu qur'aanku makiga iyo madaniga waxaan ka faa'iidaysanaa oo kale fahamka qur'aanka laftiisa oo inoo fududanaysa, leanna qur'aanku deegaanku kusoo degayay iyo duruuftii ku wareegsanayd markaad fahmayso, waxa weeyaan macnihiisa waa sii fahmaysaa. Maxaa ku hareereysaay, duruuftee ku noolaayeen, ma wakti ay islaamku faraxsanaayoon awood lahay timid ayaddan, mase wakti mustadcafiin oo taag daraayeen oo maarata mudahadiin ahaayeen? Yani waxa weye miliyo deegaankii ku jira, miliyo ku wanaagsanaay laftigiisu fahamka qur'aanka qeyb weyn buu ka qaadanaya. Iyo macno fara badan oo noocaas ka mid ah ayay leeyihiin fawaa'id, laakiin uma aanan weydiin su-aasha maxaa madani ah maxaase maki ah, lakin faa'iidan ka hadlna hadda. Waxaan u imaanaynaa qur'aanka markaan leenahay waa maki waa madani, see baan u kala garanaynaa maxay tahay maki iyo madani? Qur'aanka culimadu loo qaybiya ma maki ma madani, ma daliil baa ku yimid oo yihi suuraddan waa maka, suuraddanna waa madani, mase waxa weeyaan waa ijtihaad? Laftiga su-aal imaanaysa weeyaan, culimada maaratay ayaa ku ijtihaadeen. Su-aasha kaloo imaanaysa waxa weeyaan goormaa odhan karnaa suuraddan waa maka, suuraddan waa madani? Ma daliil baan raacaynaa mase qiyaasaan raacaynaa? Socma ma daliil baan leenahay, daliilkan baana tusiyay suuraddan maki tahay, suuraddan madani tahay, mase waxaan leenahay qiyaas iyo qaacido aan raacno ayaa jira? Nacam, daliil. Okay, waa imaan doonaa su-aalaas, waan ka jawaabi doonaa. Waxaa dhici kara marka qaarkood daliil inaad ahayn, nas ku soo arooray suuraddaani waa maki, suuraddan madani inaad ahayn baa dhici karaya. Soo sax maa? Qur'aanka dhammaantiis haddaan idhaahno mathalan, waxaan ku idhi suuratu qul acuudu birabbi nnaas makiya mise waa madani, inaad haysan baa laga daliil aadan keenin, daliilkaas ay tusay xadiiskaas iyo ama tusay waysaa dhici kara. Marka macnaheedu waxay noqonaysaa qaacido kale inaad isticmaasho. Waa markaas haddaan daliil ahayn, haddaan daliil yimaado waa iska cadda. Aan marka xoogaa aan kaxayno marka mualifku suu leeyahay aan ugalno. Mualifku marka maki iyo madani asagu markuu qeexayo, yani aragtida culimada ama aaraada qayb ka mid u doortay, midda ugu xooga badan buu doortay. Makiyuhu maa qabla hijrati nazl, walmadaniyu maa bacdaha wain tasal, falmadani awalaat alqur'aani mac aakhiratayhi, wakada alxaju tabac, maa'idat maca maa talat anfaalu, baraa'at walracdu walqitaalu. Saas u kaxeeyey maa garanaysaa. Wuxuu ku leeyahay makiyuhu, qur'aanka kiisa makiga ah. Makiyuhu damiirku waxa weeyaan qur'aanku hore usoo hadlay, kasoo sheegay, kitaabku kasoo hadlayay buu u celinaya. Makiyuhu, qur'aanka kiisa makiga ah, maa qur'aan weeyaan oo nazal soo degtay qabla hijratin, hijro ka hor, hijrada ka hor. Ustaad Sulaymaan baa ixasuusiyey meel aan khalad u sharqlay mar ixasuusiyaan raba inaan laftii ku baraarujiyo, oo wa in bihi yutarjamu ayuu mualifku yidhi. Marka yutarjama fatxaan ahayd, maxaan u qalda? Waxaan idhi maarata sukuun baan idhi, marka reebitaan baan idhi. Marka antu waxa weeyaan waa naasiba walaysat jaazima, anta asalkeedu anta masdariyadaada weeyaan. Marka saas baa afku iga xaday casharkii hore, in lagu baraarujiyo arrintaas. Wa makiyuhu, qur'aanka kiisa makigaahi, maa suurad weeyaan oo qabla hijratin, hijrada ka hor, nazal soo degtay. Hijrada nabiga ka hor wixii soo degtay waxaan leeyahay maki baa la yidhahdaa. Walmadaniy ayuu yihi, walmadaniy buu ujeedaa. Walmadaniyu, madaniguna maa suuraddii weeyaan nazalat soo degatay bacdaha, bacda alhijra, hijrada gadaasheed soo degatay. Sax, qeexitaanka marka waa kaas weeyaan. Wixii hijrada ka hor soo degtay waxaan leenahay madaniyaan leenahay, soo ma? Rag baa yidhi haa, run baa waxaas.
Nacam, waa inaad ila socon bay kutunaysaa raggaas. Rag baa haa yidhi. Waxaan nidhi wixii hijrada ka hor soo degtay waxa weeyaan waa maki, wixii hijro ka bacdi qur-aanka soo degtana waa madani. Soo sax maa jamaaca? Haddii suuradi nabiga hijradiisii ka bacdi suuradi ay Maka kusoo degato, sida suurat lmaa-ida iyo qayb ka mid ah, maxaan odhanaynaa marka? Waa madani baan leenahay, walow Maka baa kusoo degatay. Soo sax maaha? Ha, Madiina raacsanta. Markaan waxaan ku kala saarnay xagga zamanka. Ha, hijrada zamanki waay, waa hijrada zamanka hijradan ku kala saar. Xataa hadday Maka kusoo degato waxa weeyaan, laakiin hijrada ay ka dambayso waxaan leenahay waa madani. Ee magaalada nisbadeedu markaas ma aha keli ah, ee waa waktiga xaggeeda aan u fiirinayna. Suuratu Nasri oo kale iyo suurada kusoo degtay xajat alwadaac nabiga alayh salatu slam isagoo Maka jooga, laakiin qur-aankaas waxaan leenahay waa madani. Gruubka mualifku siduu raajixa ka dhigay, sida saxdana waa saas weeyaan. Nooc ka mid ah jira culamada may odhanaya maki waxaa la yidhaha wixii Maka kusoo degtay, madanina waxaa la yidhaha wixii Madiina kusoo degtay qur-aanka ayaa la yidhahdaa. Oo markaa uma aysan fiirin zamanka. Hadalkaas waxaa ka dhalanaya qur'aan aan maki ahayn iyo midaan madani ahayn jira, asagoo jidka kusii socda wixii soo degtay o kale, mithal nabigu alayh salatu wasalaam, ama asagoo soo socda ama meel kale asagoo jooga. Mathalan suurada qur'aana waxay kusoo degteen jidka iyadoo la socdo, arki doonaa safar la yahay. Marka kooxdaas waxay leeyihin qur-aankaasi makina ma ahan, madani ma aha, ee waa qayb aan makina ahayn, madani ahayn, meesha kusoo degtaa loo nisbeey. Lakin almakiy huwa aladi nazla fi Maka walmadaniy huwa aladi nazla fi lmadina leeyihin. Kooxda noocaas qabta ayaa jirta, laakiin waa laga raajiciya hadalkaas, waa laga xoog badan yahay. Laakiin oran mayno qur-aanka makiga wixii Maka kusoo degtay, madani wixii Madina kusoo degtay oran mayno. Ee waxaan leenahay makigu waa wixii hijrada ka hor soo degtay, walow Makaba ha kusoo degtay. Madaniguna waxaan leenahay walow meel kale ba kusoo degtay oran dhaha, cafwan, walow Daa'if baa kusoo degtay maalan. Waxaan leeyahay madaniguna waa wixii hijrada ka dambeeyey kusoo degtay, si nabiga lagu soo dejiyey, walow Makaba ha kusoo degtay aduu rabe iyo magaalo kale. Marka mualifku taas buu qaaday, iyadana maaratay ay rajaxaan. Waxaa inoo haray qur-aanka makiga iyo qur-aanka madaniga ahi ma tawqiifiya mase tawqiifi ma ahan? Mualifku horta wuxuu ka hadli doonaa, wuxuu inoo tirin doonaa maki iyo madani buu inoo tirin doonaa inta ay yihiin. Laakiin qur-aanka inuu maki yahay, inuu madani yahay, laba wada loo qaaday. Nooc wadda waxa weeyaan waa annaql, qeyb la soo guuriyo daliil lahaa jira, asaga qeybkaas dee daliilkiisa caddaynaya. Qaybna waxa weeyaan daliil ma ahane, waa samaaci ama saxaabada laga maqlay. Salam raxmatullah fi lxamaam. Saxaabada ayaa laga maqlay oo saxaabi baa yidhi meesha kusoo degtay, ama taabiciintii baa laga qaatay, ama waxa weeyaan kii madaniga ahay iyo kii makiga daliilku ku soo arooray ayaa loo fiirsaday, markaasaa looga qiyaas qaatay. Yani maalan ayadda suuradda waxaan kusoo arooray daliil inay maki tahay. Waxaan fiiriyey suuraddaana dabeecadda ay leedahay makiga ah. Waxaan uga qiyaas qaadanayaa suurad kasta oo nooceedoo kale ah oo la hadlay. Waxaa dhici kara marka suurad madani ah inaan helo daliil kusoo arooray ee aan uga qiyaas qaato suurad dabcigeedoo kale leh. Saas darteeda intaanan oran waa maki iyo madani ayaa culamaau lqur'aan ama culamaa usuul lqur'aan waxay dhigeen oo ay u fiirsadeen ay la soo baxeen qaacido guudaaneed oo ay kuleeyihiin suuraddaad noocaa ku aragto waa madani, suuraddaad noocaa ku aragto waa maki ayay leeyihiin maalan, oo ay la soo baxeen qaacidadaas, ma garanaysaa. Waxay yidhaahdeen suurad kasta oo yaa ayuha nnaasu ay ku jirto oo aan yaa ayuha aladiina aysan ku jirin, waxay yidhaahdeen suuraddaasi waa maki. Maxaa yeeley qur'aanku mujtamac aan gaalaah iyo mujtamac isku dhex jira markaas la hadlaya, yaa ayuha nnaas iyo yaa bani aadamna waa la mid.
Suurad kasta oo yaa ayuha nnaasu ku jirto oosan yaa ayuha aladiina ku jirin, maxaa laga reebaa markaas? Suurat Baqara. Laakiin suurat Baqara ya ayuha nnaasu, ya ayuha aladiina badaa ku jiraan. Marka suuraddu hadday yaa ayuha nnaasu ku jirto oysan yaa ayuha aladiina lahayn, ama yaa ayuha nnaasu ku jirto, ya kuma jirtoba, suuraddaas waxaa leeyahay waa suurad maada? Suurad maki ah.
Dad oo dhan la hadlaysa.
Ha, lan mujtamaca madani Madiine waxaan ka garanaya, ka fahimaya meeshaas, yani alkhitaab bimuqtada alxaal. Dad marka la hadlaysid inaad duruuftooda lagula hadlayo. Leanno reer Madiina muslimiin ba ahay, yaa ayuha aladiina aamanuu ayaga aqlabiyada ahaa, xukunka aqlabiyada iskale muuminiin baa lagula hadlay. Laakiin Maka markii la joogay dadku waa isu jireen muslimiin iyo muminiin, aqlabiyada laakiin waxaa ahay kufaar. Marka waxay keentay naas naas dadow in la yidhahdo ama yaa bani Aadam la yidhahdo, carruurtii Aadamu. Waa maaratay, waa muqtada alxaal khitaabku marka hadda jeer duruufta joogta in la hadlayo. Horta qaacida taas bay dhigeen. Waxaan odhanaya haddii la yidhaahdo yaa ayuha nnaasu suurad kastay ku jirto waa maki, sax ma ah. Waa inaan ku darnaa haddaysan yaa ayuha aladiina ku jirin, saan u saarno maarata Suurat Albaqara iyo suuradaha lamida aan ka saarno, ma garanaysaa. Suurad kasta oo waxaa la yidhi sajda ay ku jirto, ayaduna waxaa la yidhi waa maki baa la yidhi, sujuud iskale, ma garanaysaa, marka laga rabo Suurat Alxaj, ayadana waa laga soo istisnaa, arki doonaa, buran baa ka taagan. Sidoo kale waxaan idhi suurad kasta oo Aadam iyo Ibliis qisadooda ku jirto waxa weeyaan waa maki marka laga reebo Suurat Albaqara. Suurad kasta oo qisada Aadam iyo Ibliis ay ku jiraan waa maki marka laga reebo Suurat Albaqara. Suurad kasta oo kallaa ay ku jirto ayaduna waxa wey waa maki. 33 suuradood bay kusoo arortay Qur-aanka, ama 33 jeer baan lahaa, cafan, raalli hada, 33 jeer baan, saddex saddex suuradood maahan, 33 jeer bay soo aroortay ay Qur-aanka kusoo aroortay kallaa. Meel kasta ay kallaa ku soo aroortayna waa maki weeyaan. Sidan waxa maki waxaa la yaable kallaa Qur-aanka niskiisa dambe on bay ku jirtaa, niskiisa hore kuma jirto. Suuratu Kahfi iyo waxa ka rogan ilaa Baqara kallaa Qur-aanka kuma jirto. Wixii niska dambe ah, haafkan dambe ayay ku jirtaa. Suuratu Maryamay ka bilaabatay kallaa, ayaduna calaamadahay ka mid tahay ay ka heleen markay culamada farsadeen. Waxay yidhaahdeen suurad kasta oo xuruufta hikaada lagu bilowday ayaduna waa Maka marka laga reebo Baqara iyo Al Cimraan. Labadaas marka laga reebo ayaduna waa Maka la yidhi, ma garanaysaa. Taasi waa simaadka guud ahaaneed, yani calaamad guud ahaaneed bay ka qaateen inay leeyihiin suuraddu ay leedahay makiga ah, dabiiciddaas ay leedahay. Suuradda suwar madanigana sidoo kale ayaguna calaamad guud ahaaneed oo qaacidadaas ah ayay culimadu marka ka qiyaas u fiirsadeen, ay ka raaceen suuradihii ka dabciga marka arkeen. Waxay leeyihiin suurad kasta oo munaafiqiin lagu sheegay waa madani, waa madiini weeyaan, marka laga reebo Suuratu Cankabuut. Suurad kastoo munaafiqiin lagu sheegay waa madani marka laga reebo Suuratu Cankabuut. Suurad kasta oo ma garanaysa ahlu kitaabka iyo jadalkooda la doodkooda lagu sheegona ayaduna waa madani. Suurad kasta oo xaj oo ku soo aroora xaj lagu sheego iyaduna waxa weya waa madani. Suurad kastoo jihaad lagu sheegona iyaduna waa madani. Suuradaha makiga iyo madaniga calaamado kale kale leeyihiin baa jira. Suuradaha makigaahi waa aayada yaryar yihiin, suuradaha madanigana waa aayada dhaadheer yihiin. Calaamadaha lagu kala yaqaan bay ka mid tahay. Suurad kasta oo dowladdii islaamka iyo xiriirkeeda iyo calaaqadeeda lagu sheegona iyaduna waa madani weeyaan. Marka waxaan jeedaa waxay leeyihiin simaad guud ahaaneed oo calaamaad guud ahaaneed ka qaacido noqon karaya ayay leeyihiin maarata suuradaha makiga ah iyo madani lagu kala garto. Amaa xagga tirada haddii la yidhaahdo imisaa maki ah, imisaa madani ah, marka hala tiriyo mualifku uu tirin doonaa, laakiin tirada muxuu u qaaday naadimku? Wuxuu u raacay Nuqaaya, kitaabkii Nuqaaya ayaa tiriyey, maadaama tirada la tirinayay in maki la tiriyo, in madani la tiriyo.
Labadooda waxaa sahlan kan madaniga in la tiriyo, sababtoo asagaa yar oo qur-aanka madaniga ahi oo maarata loo badan yahay oo raajix ahi waa 25 suuradood weeyaan, 29 suuradood, cafwan, 29 suuradood weeyaan qur-aanka maaragtay madaniga. Qur-aanka makiga ah markaasi wuxuu noqonayaa 85 ayuu noqonayaa qur-aanka oo makiga ah. Waxaan dhihi lahay makiga ah, makiga waa 85, madaniguna 29. 114 intaas mata marka xisaabtu bas keenaysa, sax weeyaan. 114-kii qur-aanku intaas. Marka meeshuu ka tirin lahay qur-aanka makiga ah, maadaama uu badan yahay, waa iska dhaafay, madaniga uu tiriyey. Markuu madani kuu sheegay intii kasoo hartana wuxuu ku yidhi waa maki weeyaan intii kasoo hartay. Suuradaha qaar oo yaraa la isku khilaafsan yahay jira. Wuu qeexay, marka qeexay uu ku yidhi makiyuhu, qur-aanka makigiisu waa maa qur-aankii weeyaan iyo suwarkii qabla hijrati nazal, hijra kahor wixii soo degtay weeyaan. Walmadaniy, madaniguna maa bacdaha, ay bacda alhijrati nazal, hijrada ka bacdi wixii soo degtay weeyaan. Intaa markuu kugu qeexay ayuu ku yidhi wain tasal, haddaad weydiisid, haddaad weydiido oo tiraahdo mid mid iigu sheeg. Wain tasal, wain tasal tafsiil, yani haddaan tafsiil iyo tacyiin iyo cadadka haddaad weydiidid oo tiraado waa imisa, waxaan ku leeyahay jawaabtii waxa weeyaan inta shardiyada waa tan: falmadaniy, falmadani au yiri, falmadaniy, midka madaniga ah, qur-aanka Madiina kusoo degay, uulata alqur'aani, qur'aanka labada ugu horeysa weeyaan. Ko labada qur-aanka ugu horeysa, uulataa alqur'aan, uulata alqur'aan wuxuu ujeedaa Baqara iyo Faatixa kuma jiro hadda, Baqara iyo Alcimraan buu ujeedaa uulata alqur'aan. Faatixadu iyadu waxa weya waa qur-aanka furihiisii, marka badanaa kumaysa xisaabin. Wuxuu ujeedaa Baqara iyo Ala Cimraan waa uulata alqur'aani, qur-aanka labada ugu horeysa, maca aakhiratayhi, iyadoo lagu daray labada qur-aanka ugu dambeyda. Ayaguna waa labadee? Qul acuudu birabbi lfalaq iyo birabbi nnaas, macwaateenki laba iyo laba waa haynaa, labada ugu horeysa iyo labada ugu dambeysa. Waxa weyaan xisaabta maskaxda way ku sahlanta markuu noocaas kale loo tiriyo, mogta wuxuu u raacay wadda oo caqliga, labada ugu horeysa, labada ugu dambeysa. Labadaas horta waxa weeyaan afartaasi waxa weeyaan waa madani waa yahay. Wakadaa sidaas oo kale, wakadaa haddaad aragtay waxay dhihi jireen khilaaf baa ku jira, waana sax weeyaan, masale khilaafi wey meesha suuraddan isku khilaafsan yahay, lakin inta raajix u qaatay. Wakada alxaju tabac, wakada sidaas oo kale, wakada almadkuur, yani shaygaa lasoo sheegay ayuu tabac, alxaju tabac, suurat lxajna ay raacday, xajna waa raacsanta, suurat lxajna ayaduna waa sidoo kale waa madani ba ujeeda. Qur-aanka suurada ugu cajiibka badan bay kamid tahay la xajka. Habeenna qaar baa soo degtay yidhaha, habeenna maalina qaaraa soo degtay, xarbi iyo silmi, nabadgelyo iyo dagaalna waa kusoo degatay, waana la isku khilaafsan yahay ma madaniya mise waa maki. Waxyaala badan bay ka sheegaan suuradda. Almuhim sida raajixana waa saas wey, inay tahay suurat lxaj inay tahay. Maxaa yeelay waxaan suurad kastoo qaacida waan yidhi, suurad kastoo xaj lagu sheegay waxa weeyaan waa madani baan idhi. Xajkii baa leannu xaj lama waajibinin ilaa fi lmadiina mooyaane. Marka wuxuu yihi wakada alxaju tabac, suurat lxajna way raacday maarta, ayagaas raacsan tahay. Meeqaan haysanaa hadda? Shan baan haysanaa. Maa'idatun, falmadaniyu maa'idatun, ulatay alqur'aan bay ku cadfanta, waawgii oo xarf cadfiga ah uu ka jaraya lan shicirka dartiis. Wa maa'idatun, maa'iduna waa madani weeyaan, ayaduna waa lix. Maca maa talat, maa'ido suuradday daba taallo ayadu, talat faacilka waa maa'ida, midda maa'ido ay ka dambayso oo ay daba gashay ku dar. Maa'ida suuraddaa ka horeysa oo maa'ido ay ka dambaysaa suuratu nisa, suuratu nisa maa talat, maa'idadaa raacday, nisana waa la raacay. Waxa weeyaan waa toddoba noo haysta soo maaha Ustaad Cabdirasaaq? Toddoba miya? Hay inoo tirada inoo hay toddobo. Maca maa talat wa anfaalu, anfaal baa madani ah ku dar sideed. Wa baraa'atun sagaal.
Toba waa 10, sagaal miya?
9. Alracdu 10 waa suuratu racdi. Alqitaal waa suuratu Muxamed. Wa taaliyaaha suuratu lqitaal labada daba taalla oo ah suuratu Fatxi iyo suuratu lxujuraat. 12 soo maaha? 13 miya? 13 tiri haye. Walxadiidna ku dar 14. Wannasru idaa jaa nasrullah alfatxna ku dar 15 soo maaha? Qiyaama, suuratu qiyaama. Culimadu waxay yihahdeen qiyaama sida raajixa, bal ijmaac baa la sheegay inay maki tahay, ee waxay ahayd baa qayima ayaa bedelkeeda ahayd baa saxaayay. Almuhim waxay doontaa lama lix iyo toban soo maaha? Zalzala idaa zulzilat alard, waalqadru laylat lqadr, suuratu nuur wannuur, walaxzaab, walmujaadila. 21 ma tahay? Walmujaadala walmujaadila baa odhan karayaa. Wasir ila ataxriimi, juskaasoo dhan soco ilaa suuratu taxriim aad ka gaaraysa, wahiya daakhila suuratu taxriim waa ku tirsanta. Marka waxa weeyaan imise ay haysay? 22. Mujaadila ma ku darteen? 21 mujaadila soo maaha? Xashri 22. Mumtaxina, mumtaxina mise saf, suurat ljumca, munaafiquun, taqaabun, suuratu dalaaq, suuratu taxriim. 29-ka waa kuwaas. 29-kaasi waa qur-aankii makiga ahay weeyaan, qur-aankii madaniga ahay, cafwan, qur-aankii madaniga ahay weeyaan. 29 haysana. Okay, haddaad 29-ka heshay, inta kalena waa maki dheh. Masalada fududa. Qur-aankii intii makiga, intii madaniga ahayd, markaa saas u kala baxeen. Intii kasoo hartana waxaa tirahdaa, intii kalena waxaa tirahdaa waa maki dheh. Marka wuxuu ku yidhi walmujaadila wasir socoo tiri ila taxriimi, suura taxriim ilaa laga gaarayo, juska dhan ilaa taxriim laga gaarayo, suuratu taxriim laga gaarayo, lima tuxarim ma axla Allah. Markaasuu ku leeyahay haddaad tiraa sir ila taxriim, markuu yidhi shayga tiradu ay ku dhammaanayso ma kamid yahay asagu muqayaha shay qaayada? Shaki baa jira soo maaha? Inaan laga shakiyo taxriimku kuma jirto la yihahdo, wahiya daakhila buu markaas ku yidhi. Shakigaas meesha kaaga bixiy, ayaduna waaba ku jirtaa tirada suuratu taxriimka laftigeedu tiraday ku jirtaa, wahiya daakhila 29 weeyaan. Wamaa cadaa haada, midka ka wixii ka soo haray oo 85-ta kale ah, huwa almakiyu, waa maki. Cala aladii ay cala alqowli aladii, hadalkii haddaan qabsanno, saxa ou ansaxay bihi asaga almarwiyu, warinta can nabiy laga wariyey ee quraadu ay nabiga ka wariyeen, hadalka saxda ah oo nabiga laga wariyey raajixa haddaan qabanno, waxa weeyaan waa saas qur-aanku labadaas u qaybsamaa, maki iyo madani ba u qaybsamaa. Wixii maaragtay 29-kaasina waa madani, inta makiga oo 85 suuradoodana waxa weeyaan oo badan makiga ayaa badan, inaanu nabigu madow joogo Maka ayaa badneed calayhi salaatu wasalaam, intuu Maka uu joogay asaga qur-aanka waa maki baan leenahay. Cala aladi ay ictimaadan cala alqowli aladi weeyaan, hadalka anagoo qabsanayna saxa u ansaxay bihi ay bilqowli hadalkaas almarwiyu kan la wariyey, lan qur-aanka nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, saxaabada nabiga ka wariyeen qur-aanka kala kulmeen taabitaabinta qur-aanka, qur-aanka waa mutawaatir, nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam. Marka qowlkuna intaas ayuu ku ansaxay buu leeyahay. Labadaas nooc madani iyo maki bay ahaayeen. Laba noocoo kale marka ku dar haddana, athaalithu waalraabicu alxadariyu waasafariyu. Qur-aanka soo degtay intuu nabigu uu joogay, intuu deegaan ahaa, intuu deganaay iyo intuu safarka ku jiray, waa laba kale: madani, maki, safari, xadari. Waa xoogaa waa dheer yahay kan aan meesha isaga joogno, wallahu aclam.